Adeer Axmed Nuur Sugulle waxaan ku sharafnay in uu bixiyo shahaadooyinka. Waxaan rabnaa ilaa iyo dhowr ruux ayaan isla garanay inaan sanadkan siino appreciation shahaadooyin ah. Asaana siin doona adeer insha Allah, isagii imaamka soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala nicmada iyo deganaanshaha iyo barwaaqada ina siiyey, caafimaadka ina siiyey, ina baray inuu Ilaah yahay oo iimaan ina siiyey, inagoo caloosha hooyadan ku jira inoo qadaray inaynu mu'miniin noqonno. Intaa ka dambow, insha Allahu tacaala dadka meesha yimid waxaan Ilaahay uga rajaynayaa wiilasha ama odayaasha Cismaana waa ku jiraaye arrimahan sameeyey, u sacyiyey, Ilaaha waafajiyey subxaanahu wa tacaala, khayr baa Ilaahay waafajiyey in Ilaahay uga dhigo kuwo khayrka loo furo, sharkana laga nabadgeliyo. Anigoo aan aabbayowgood u jeedin, waxaa laga yaabaa awowyoodoos iyo aabbahood iyo xaggee loo duulaa iyo xaggee layska soo celiyaa inay ku fakari jireen, laakiin hadday maanta ku fakareen sideen dad wax u taraa, sideen dad jahli uga saaraa, sidee baan dad u caawinaa, haadihi nicma min Allah, waa wax Ilaahay ugu nicmeeyey iyaga. Ilaaha ha u mahadiyeen. Waxaad og tihiin adduunku dhismihiisu waa dhallinyarada. Allah subxaanahu wa tacaala in fara badan baa Qur-aanku wuxuu ka hadlaa dhallinyarada. Asxaabulkahfi baa ka mid ahaa, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Sidaad ogtihiin wax wax qaban karaa waa dhallinyarada, iyagaa wax keeni kara, iyagaa hadday qasad la yimaadaan wax qaban karaa. Waxaan ku waaninaynaa dhallinyarta in ay ku daydaan dhallinyartaas sharafta leh ee isu taagay Ilaahay dartii, iyo inay ehelkooda wax taraan, ehelkooda oo ah muslim, ehelkooda oo rixim ah, ehelkooda oo guryihii ah ay ku dhasheen, inay wax taraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey, Ilaahaasaa mahad leh. Waa laga hadlay tacliimta iyo intaas oo dhan, waqtiguna wuu gaaban yahay, waana dadkuna waa daalan yahay, hadalka laftiikiisu wuu daalan yahay, qasadkaynu lahayn oo waxqabadkii ah. Anigu horta waxaan aada uga xumahay inaanan arrintan warba ka hayn, oo anigu caawa aanu qabay wax uun hadda wax la bilbilaabaya iyo inay wuxuu sidaa yihiin. Marka kollay nimanka anigu gaar baaban cadho gaara i haysayba, sababtu waxa weeye waxan isku dhacaya iyo waxan wax wara oon ka hayaaba ma jirin. Waxaa la yidhi oday baa waxaa lagu yidhi ha waa odaynimada. Nin baa la yidhi walaalkaabaa waxaa sameeyey odayaho gaboobay, markaasuu gabiyey, markaasuu walaalkiibuu maagaya, wuxuu yidhi Cismaan inuu dulloobay iyo inuu deris ku ceebeeyey. Sow arrinta in fara badan baa odayga walaalkii lagu xamanayay. Waa ii doraad oday war soo daalay baa gale. Aniga horta warku caawa yuu ii yahay arrintan biyo dhigtay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada badan laga helay. Aniga horta waa i caawa. Markaa waxaan ugu faraxsanahay aad sida ay wiilashaas iyo odayga la socdaaba siday wax u qabteen baan aad ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna hawsii taam yeelo, kuwa yowga kalena ha ku dideen. Waxaan idiin sheegayaa laba masalo. Horta kow, Ilaahay ha idinka hayo, Soomaali baynu nahay, wax waan qabannaa, laakiin waxqabadkeennu muddo aan saa usii fogeyn buu socdaa. Allah ha idinka ilaaliyo taa Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Waxaana iskaga ilaalisaan inaad yeelasaan dul iyo xilmi, bibadlin wa xilmin saada fii qowmi lfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Qofka dhallinyartii wax buu qaban karaa, wax buu bixin karaa, waxbuu inaad sidaa samaysaanna waa wax idiin fudud, waa wax idiin fudud inaad dul yeelataan.
Si wanaagsan wax u qabataan way idiin fududahay. Deganaansho iyo isku kalsooni iyo walaalnimo muujiya iyo inaad isu dulqaadataan idinku. Waxyaalo badan, caqabooyin badan baa idinka hor iman. Soomaali baynu nahay, waxyaalo badan baa idinka hor iman doona. Ku fakera waxa idinka hor iman doona in sha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka hayo khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad isu taagteen, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba ow idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba ow miskiinan daa matraba. Dhib weyn ma gashay oo qof yahow qof dhulka yaalla oo miskiina wax ma u tartay? Mid gaaja dishay oo dhulka yaalla dhulka ma ka qaaday? Saasaa Ilaahay leeyahay. Wanaag maxaad ka qabatay? Miskiin dhulka yaalla iyo ku ciidda haddii Ilaahay ka dhigo dhulka ku dhacay kor ma u qaaday? Wax ma tartay? Miskiin ma caawisay? Saasaa Ilaahay leeyahay. Arrinta ay isu taageen waa taa. Tacalam falaysa alcilmu yuulaadu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahil. War waxbarta, jaahil iyo caalim isku mid maaha. Tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cinwaanun likulli almaxaamid. Wax la ammaano oo dhan kow waxaa ka ah cilmi, nooc kasta uu noqdo. Shay haddii la ammaano, qof la ammaano, cilmi baa lagu ammaanayaa in sha Allahu tacaala. Arrintaa waxaan idinku baraarujinayaa dhallinyaroy, wax fiican baad qabateen, waxa fiicanaad qabateen Allah idiin sii taam yeelo, intaa ka sii wada. Waxaad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay iyo haddaad khayr samaysaan aad Ilaahay khayr ka helaysaan. Danta haddaad isu taagteen dantiina Allah idiin qumiyo. Haddii aydaan helin walaalihiinna oo arrintiinna u sacya oo garabka idin qabta, waxba ma qabanaysaan. Waxaad samaysaan, run ha loo sheego wiilasha waxaa lala qabto. Yaan munaafiqiin la odhanin, afka yaan lagala soconin, afka iyo urka labadaba ha lagala socdo. Sacyigaa ay muujiyeen aan wada garab gallo. Hadday magaalo nooleeyaan, qof hadday nooleeyaan, dalkay nooleeyeen. Balanballe iyo guryahay u dhasheen hadday nooleeyaan, Soomaali oo dhan bay nooleeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa inoo taam yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu waa gaaban yahay. Intaa waxaan ku darayaa, waan wada aqaanaa inta halkan iminka ka muuqanaysa intooda badan. Hadda intaasi waa wada in iimaan leh. Cilmi aan iimaan lahayn waxba ma tarayo. Waxbarasho aan iimaan lahayn ma tanfac, waxay ku taraysaa ma jiro. Maxaa yeelay haddaad cilmi qallalan oon diin iyo iimaan lahayn barato, haddee maxaa ina halkaba maxaa ina keenay? Cilmi bay wada barteen, kuwaynu ka nimid way wada yaqiineen, wixii haya iimaan la'aan bay ahayd. Waxaa la yidhi ha noqonina horta wiilal yahow. Waxaa la yidhi nin buka nin baahan biyo looguma dhiibaa la yidhi. Nin ooman oo buka yaad mid isagiiba naftii haysa haddaad ugu sii dhiibta biyo dhexduu ku sii cabbayaa. Horta haddii aydan idinku dhexda ku cabbin, dadkuna idin kaalmeeyo, qasadkiina waa gaadhaysaan. Allah idin kaalmeeyo, Allah idin kaalmeeyo in sha Allahu tacaala. Iimaanka aad ku kasbateen waxan waa cibaadada Ilaahay. Cilmi aan iimaan lahayn waxba ina tari maayo. Cilmi aan iimaan lahayn waxa xoolaha kaa celin maayo, dadka wax u qaba ku odhan maayo. Waxaad wax ku garateen waa iimaanka iyo masaajidka iyo tacliimta iyo Alla ka baqa. Idinka iyo gabdhuhuba waxaad wax ku qabanaysaan waa iimaanka. Haddii inaan iimaan lahayn waxba nooma aydaan qabateen. In sha Allah cilmi iimaan leh Allah ina siiyo in sha Allahu tacaala. Hadalkii dee waa dheeraaday, waan soo gebagabaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mashruucan Allah inoo taam yeelo, Allah inoo taam yeelo, Allah inoo fududiyo. Dad badan oo ku dayda kuwan dhallinyartaana Allah insha Allahu tacaala Allah inagu ilhaamiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqti fiican baynu helay. Sheekha oo dee idinka daadiyeyna waa mahadsan yahay, waa inaga daadiyey. Ya khayr Allah ku abaalmi. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofku hadduu khayr ku tusiyo waa sameeyey. Markaa dee haddaynaan saa yeelin oo aynaan ilaa ma naqaana inagu sadaqo kale yaa bixiyey odhanin, waxba Soomaaliya inoo hagaagi maayo, wax inoo hagaagayaa ma jiro. Dee khayr Allah siiyo, waa inaga daadiyey. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo kulligeena, dunuubteena intii waalidkeena Allaha dhaafo. Xasan Sunni, magaca marka hore yaa kuu bixiyey Sunni? Madaa iskala baxay mise dad baa kuu bixiyey? Ya ha warnima fursad weyn baabad heshay.
Keligaa markaa sunni baad noqotay, maasha Allah. Meesha hala wada tago, meel keligaa un lagaa tilmaamo nicmo, maasha Allah. Baarakum Allah fiikum wajazaakum Allah.
Waxbarashada Soomaaliya siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay iyo sida ay u burburtay iyo iskuulladii iyo dhinac walba ka hadli doona. Adeer Abuukar ayaan hadda kusoo dhaweynaya stageka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaaha mahad iskale marka hore ee kulligeena soo waafajiyey munaasabadan qiimaha leh. Waxaan kaloo u mahad jeedinayaa dadka soo qaban qaabiyey, guddiga soo qaban qaabiyey arrintan kheyraadka ku dhisan ee wax loogu qabanayo dad walaalaha ee dhibaataysan. Waxaan wax yar ka taabanayaa insha Allah waxbarashadii waddankeennii muddadii u dhexaysay 1970kii iyo wixii ka soo sokeeyey ilaa dagaaladii. Marka waxaan wax yar jeclahay inaan xoogoo xagga usii dhaafo intaan toddobaatanka la gaarin. Waxbarashada waxay soo martay heerar kala duwan oo runtii aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa jiray muddadii waddankeena ay gumaysan jireen labadii waddan ee Talyaaniga iyo Ingiriisiga. Waxaa jiray in waxbarashada dadkeenna Soomaalida ah loo diidi jiray ama laga reebi jiray. Waxaa jirta kadib dagaalkii dunida ee labaad markuu dhammaaday 1945kii, waxaa soo baxay wax la yidhaha political party, hay'ado ama xisbiyo political ah. Marka hay'adahaas waxaa ka mid ahaa the Somali Youth League ama SYL, oo ayagu ahaa qolooyinkii spearheadka ku sameeyey ama hogaaminayey ama introduction kusoo sameeyey in modern education waddankii laga dhaqangeliyo. Marka runtii aad iyo aad bay ugu dadaaleen dhalinyaradaas, si fiican bay u halgameen in dalkii laga hirgeliyo waxbarashadii westernka, gaar ahaan barashadii luqadihii Ingiriisiga iyo Talyaaniga. Marka waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali, badankiina ma taqaan, laakiin rag yaqaana waa jiraan, oo asagoo ahaa the father of modern education, macnaha aabbihii educationkii cusbaa ee waqtigaas la rabay, aada loo rabay. Waxaa jiray oo kale macallimiinta u badnaayeen waqtigaas Soomaaliya macallimiin Masaari ah iyo macallimiin Talyaani ah. Iskoolaad la dhihi jiray Scuola Magistrale, waxaa yaqaano rag badan oo yaqaano waa fadhiyaan, ayaa dad Talyaani wax ka dhigi jiray. Macallimiin Azhar laga keenayna waa jireen oo Masaari ah ee dugsiyada, matalan dugsiyadii loo yaqaanay macallin Jaamac oo kale wax ka dhigi jiray. Marka macallimiin Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayay u yaraayeen tiradooda. Waxaa dhacday 112 macallin oo ka jiray oo isugu jiray Masaari iyo macallimiin Talyaani ah iyo 201 oo adigana macallimiin ah, muxuu ahaa, secondary, high secondary school ka dhigi jiray. 112kana waxay dhigi jireen dugsiyada dhexe. Marka waxaa kaliya intaas oo macallin Soomaali ka ahaa 80, 98 macallin oo Soomaali ayaa jirtay keliya. Marka macallimiinta runtii aad iyo aad bay u yaraayeen. Waxaa markaas la abaabulay kuliyaddii macallimiinta ee hadda loo yaqaanay Lafoole, USAID-ka ay gacan weyn ka geysteen si loo soo saaro macallimiin. Marka markaasi Soomaalida laguma dhiirin gelin jirin inay galaan kuliyadda, inay galaan, ay wax ka bartaan, ay macallimiin ay noqdaan, waayo macallimada markaas waxaa loo haystay shaqo liidata.
Ay loo haystay dadka xoogoo yaro liita ama buurka unbaad gali jiray maaragtay careerka oo macalinimada. Marka markii kadib uu dhashay kacaankii 1970kii, waxaa dhacday in waxbarashadii waddanka isbeddeshay. Dowladdii madaxda wakaa Maxamed Siyaad Barre markaas waddanka markaas qabsatay ay systemkii ay bedeleen. 1972kii waa tii lagu dhawaaqay in la qoro Soomaaliga. Waxaa dhacday in dugsiyadii la nationalize gareeyey, dugsiyadoo dhan in waxbarashadiina free laga dhigay. Waxbarashadii waxaa lagu soo koobay 4 sano oo ah dugsiyadii hoose, 4 sano dugsiyada dhexe iyo 4 sano dugsiyada sare. Marka 12-kaas sano qofka markuu ka soo baxo, runtii wuxuu u dhigmaa wakhtigaas, wuxuu u dhigmaa qof hadda jaamacad ka soo baxay 4 sano Maraykanka iyo waddankeennii. 12-kaas sano waxaa cilmi badan ninka 12-kaas sano soo dhamaystay ayaa cilmi badnaa, aad iyo aad aad iyo uga cilmi badan. Marka waxbarashada waxay soo martay runtii heer aad iyo aad u kala duwan. Waxaa jirtay waddamo annaga gacan naga siiyey macallimiinta si loo nagu tababaraan. Waxaa ka mid ah Masaaridoo kale, waxay noogu deeqday minxa diraasi ah, scholarships ayay noogu deeqday macallimiinta ka soo baxda Lafoole ka soo baxa inay kuwa ugu bundo badan, ugu dhibco badan waxay u diri jireen Masar, Cairo loo diri jiray. Adigu macallimiinta meeshtaa marka ay ku soo qaadan jireen waxbarasho dheeraad. Marka waa tii markii af Soomaaliga la qoray, waxaa dhacday 1977dii 135 textbook oo Somali language ku qoran ayaa la qoray markiiba. Dugsiyadana waxaa laga hirgeliyey luqaddii af Soomaaliga in wax lagu dhigo. Ingiriista marka hore wax lagu dhigi jiray iyo Carabiga wax lagu dhigi jiray marka hore. Annaga alxamdulillah waxaan ka mid ahayn dadkaas Ingiriisida iyo Carabida wax ku soo bartay. Marka Af Soomaaligana waa soo gaarnay. Af Soomaali markaan soo gaarnayna mar aan macallimiin noqonay ahayd. Waxaa jiray dugsiyada inay ku yaraayeen haweenka, aad iyo aad bay ugu yaraayeen. Marka dhiirigelin lagu sameeyey iyo kacdoon lagu sameeyey, muxuu ahaa, haweenkii inay ka qayb galaan waxbarashadii, runtii aad iyo aad ayaa looga tixgeliyey Soomaaliya oo dhan. Marka gabdhihii waxay noqdeen hadda waxay la tartamayeen wiilashii. Waxaaba dhici jirtay marmar inay gabdhaha ay ka dhibca bataan marka la fiiriyo dhibcaha, marka la fiiriyo heerka ay barmooska u gaaray ama promotionka uu gaaray, inay gabdhihii ka dhibca bateen wiilashii. Marka waxaa kaloo jiray in imtixaanada Soomaaliya o dhan laga diyaarin jiray, hal meel laga diyaarin jiray oo xafiiska imtixaanaadka la ohan jiray. Halkaasaa wax allaala wixii imtixaana oo Soomaaliya oo dhan laga bilaabo, muxuu ahaa, Jubbada Hoose laga bilaabo ilaa North Somalia lagu tago, meel walba oo arday walba imtixaanka qaadanayo hal maalina la wada qaadan jiray. Imtixaanka ardayga markuu furayo, macalinka markuu furayo 2 saac saacada Muqdisho markuu furayo, kan kale ee Hargeysa jooga ama jooga, muxuu ahaa, Borama jooga ama ee jooga, muxuu ahaa, Galguduud jooga iyo kan kale oo jooga, muxuu ahaa, Gaalkacyo jooga, isku mar bay furayaan. Waa 2 saac. Ilaan ma qabna annaga saacada la gagadiye ma qabna xag, waa ogtihiin. Saacadeenna waa isku mid bay ahayn. Qofka Muqdisho jooga 2 saac markuu joogo, kan jooga, muxuu ahaa, Gaalkacyo 2 sac jooga, asna waa isku mid. Wax waqti kala duwan ma haysan. Marka isku maalin baa la fadhiisan jiray imtixaanaadka, standardized test baa la oran jiray. Annagaan ka mid ahaa macallimiinta qaadi jiraan, ka mid ahayn imtixaanada ee geen jiray gobolladaas. Marka ardadoo dhan kulli waa isku wada imtixaan. Imtixaanka ma jirin maalan sida hadda Maraykanka oo kale, gobol walbo wuxuu leeyahay imtixaan gaar asagaa samaysanaya imtixaankiisa, laakiin xagga wuxuu ahaa imtixaanka wuxuu ka soo bixi jiray xafiiska imtixaanaadka keliya bis. Marka saasay waxbarashadii ay ku kontroolnaan jirtay. Wax qof walbo markaasa iyo tabartiisa, qofkii waxbarta markaas ama ardayga dhibco badan keena ee gobolkiisa ka keena, waxaa loo soo gudbin jiray gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir oo imaanaya, gobolka Banaadir ayaa imtixaan looga qaadayay. Markaasaa minxa diraasi ah ayaa la siinaya, dibadda loo diray ardayda ugu dhibcaha badan leh. Sanad walba saasaa la yeeli jiray. Marka saasay ardayda ku dhiirageli jireen, ay waxbarashadoodii heer sare ah kusii wadan jireen. Marka waxaa dhacday markii 1975-tii waxbarashadii ay hagaagtay, markaan luqadii af Soomaaliga ay noqotay luqadii medium wax lagu dhigi jiray meel walbo xafiisyada lagaga shaqayn jiray, ayaa waxaa dhacday in bugaagtii la qoray, xafiiskii manaahijta in la amray wasaaradda waxbarashada in la qoro buugtii dugsiga dhexe oo hore u qornayd iyo kuwii dugsiga sare in la qoro ayaa markaasi go'aan lagu gaaray. Marka waxaanu ka mid ahayn aniga iyo macalinka macallimiintii ka shaqayn jirtay manaahijta ayaan ka mid ahayn, bugaagta qori jirtay, gobolladana geen jirtay. Marka buugga la saxo, la qoro, la fiiriyo standardka loo dhigi karo ardayga, waa lagu tixaamin jiray. Buugtaa la geynaya, waa la fiirinaya ardayga. Ardayda markii la arko inay heerkaas mustawahaas ay qaadan karaan, buugta waa la badan jiray, markaasaa loo qeybin jiray, saasaa loogu qeybin jiray ardayda. Go'aanadaasaa wasaaradda ka soo bixi jiray. Waxaa jirta macallimiin badan oo aad u fiican oo heerkooda aad u sarreeyey oo waxbarashadooda aad u sarreysay. Waxaa ka mid ahaa Professor Caal oo xisaabta aad iyo aad Soomaaliya looga dambeeyey, Allah u naxariiste, wuu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xasan Daahir Obsiya, nin la oran jiray asna oo agaasimana anigii ahaa, macallimiintii waaweynaadna ka mid ahaa. Haddii aan Xasan wax idinka sheego wax yar, Xasan wuxuu ka soo baxay Cambridge University oo UK ka soo baxay. Xasan wuxuu noo sheegay maalin, Allah u naxariiste, in xisaabta la yidhaho calculus, majorkiisa xisaab buu ahaa, xisaabta la yidhaho calculus oo aad u dhib badan, waa garanaya ardada, in macallin professorkiisii Ingiriisiga ahaa uu sabuurada ku qoray oo yaa ka shaqayn kara. Xasan keliya ka ahaa wax madow, Xasana ka fadhiyay galaaska. Markaasaa Xasan gacanta taagay. Markaasuu yidhi, "Xasan, waayaa gacanta u taagaysaa?" Yidhi, "Dad badanaa fadhiya." Wuxuu ka wada waa garan kartaan, adoo nin madow ah sidee maaragtay xisaab calculus uga shaqayn kartaa iyadoo dad caddaana fadhiya? Saasuu ka waday. Xasan wuxuu yidhi, "Anaa samaynaya." Xasan waa soo istaagay. Markuu meeshan maraya Xasan istaagay, waa fiiriyey, wuxuu yidhi, "Jawaabti ma ku siiyaa?" Yidhi, "Haddeer intaan gacanta la gelin jawaabti ma ku siiyaa?" Allahu akbar. Xasan jawaabtuu siiyey intuusan xataa gacanta la gelin, maarata uusan qabsanin, muxuu ahaa, tabashiirta intuusan qabsanin ayuu yidhi, "Jawaabtu waa sidaas." Haddana wuxuu yidhi, "Waan ku tusinayaa sidii aan jawaabta ku helay ayaan ku tusinayaa." Professorka xaggu fadhiistay, waa yaab, waa fiirinay. Xasan waa dhameeyey, sabuuradii dhan buu buuxiyey kulli macal jawaabtii meesha ku qoray. Professorka dhididaa ka soo baxay. Markaasu wuxuu yidhi, Xasan wuxuu yidhi, "How did you come up?" Oo sidee waxaan ku samaysay? Xasan wuxuu yidhi, "Waa sameeyey, anigu waa sameeyey. So haddii wax qaldan yihiin ii sheeg." Ma yiri wax ma qaldana, laakiin wuxuu yidhi, "How come?" Waa maskaxdiisa waa geli weysi nin madow inuu samayn karo xisaabtaas. Wuxuu filayay keliya nin cad keliya inuu wax baran karo. Marka waxaan idiin sheegaya, taas idinku soo qaatay waxay ahayd inaan idinku dhiirigeliyo dhallinyaradiina in waxbarashada aysan lahayn madow iyo caddaan aysan lahayn, ay leedahay keliya sidaad u dadaasho adigu, sida kartidaada tahay keliya inaad wax u baran karto. Yaa la isdhihin waayeel baa tahay, marka waa xoogoo da' baa kusoo gashay, wax ma baran kartid. Maya, taa qalbigaada ha gelin. Waxaan joognaa waddankii wax laga baran jiray ee wax laga baran lahaa, muxuu ahaa, jaaniskani ay aan Ilaahayna siiyey. Marka jaaniskaas yaanan iska qaadin, insha Allah, Ilahay idinkiis. Waxbarashada Soomaaliyan ka sheekeyna haddii aan idhaahdo, waa caawa dhan meeshaan taagnaanayna. Waxbarasho waxay soo martay, waxa waa heer kala duwan ay soo martay, insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Muhiimadda barnaamijka dhan way noo soo socotaa. Hadda waxaan rabaa isna inaan israacino guest speakerada, kabacdi waxaan u gudbi doonaa presentationada. Waxaan hadda u yeeri doonaa Cumar oo Cumar Xasan. Cumar Xasan isna bal maadaama hadda laga hadlay waxbarashada Soomaaliya, wuxuu isna ka hadli doonaa uu raacsan doonaa sidaan uga faa'iidaysan karno waddankan waxbarashadiisa. Ina waa muhiim wax laga hadlana waa ay tahay. Marka hadda Cumar baa isna u yeeraya, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Anigu waxbarasho horta intii aanu soo aragnay ilaa iyo intaanu yarayn waxbaa nala barayay. Annaguna waxbarashada waxaanu ku baran jirnay bilaash baanu ku baran jirnay. Waalidna daba ordahayaana ma jirin oo dabada naga sii garaacayaana ma jirin.
Iskuulka aad baana la dhihi jiray, iskuulkana waa aadi jirnay, waana ka imaan jirnay. Sheekh Abuukar walaalkeen wuxuu ka hadlay waxbarashadii Soomaaliya. Annagu markaanu kuliyadda ka soo baxno, waxaana laku khasbi jiray inaannu cunuga u diyaarino, cunuga naga yar inaannu u diyaarino buuggu wax ku dhigan lahaa. Ragga iyagii soo maray waxbarashada. Waxbarashadii Soomaaliya qiimo badan bay lahayd, laakiin raggii xuknu u dirirka ahaabaa burburiyey. Ma odhan karno shacabkaa burburiyey, laakiin raggii xukunka raadinayay oo isagu nin walbaaba inuu isagu madax noqdo rabay yaa burburiyey. Dib kaga noqon mayno. Waan garanaynaa inaan waxbarashadu khasab ahayd oo cunug kasta oo magaalada jooga inay waxbarashadu khasab ahayd oo uu tago waxbarasho. Haddaan taas aan ka baxo, aan Sheekh Abuubakar intaas aan ugu u raaciyo. Annaga maanta ee carruurta maanta meeshaan noo joogta ee Soomaaliyeed, waxaan odhan karaa 70% iskuulladu waa drop off. Maxaa yeelay sabab baa keentay. Sababta keentayna waxa weeye in aan bal horta marka u horreysa waalidka laftigiisu uusan waxbarashadii waxba ka aqoon, inuusan macallinkii la xiriiri karin oo macallinkii la hadli karin, inuusan iskuulkii tegi karin, inuusan maamulkii la hadli karin, cunugii maxaa loo dhigay uusan dhihi karin. Horta waxbarashadii yacni qiimaheedii sidaas ayuu ku burburay oo cunugii drop off u noqday. Dhakhtarku wuxuu ka sheekeeyey in haweenka wax la baro. De Ilaahay mahadiis maanta gabdhaha ayaa u horreeya inay wax bartaan. Haddaan tagno aynu soo fiirino University of Washington, waan soo fiiriyey 3 bilood ka hor. Dadka wax baranaya oo u badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax baranaysa gabdhaha u horreeya. Haddaynu xabsiyada tagno, waxaa ku jira waa wiilal Soomaaliyeed. Sababtu waxa weeye goortuu wax baran waayey yuu gaangis noqday. Markuu gaangis noqdayna xabsigaa la geeyey. Markii 2 sano 3 sano la soo xirana immigrationka xabsigaa lagu xiray oo Tacoma ku yaallo ku xiran yahay. Xaqiiqdu saas weeye. Muxuu u diyaar yahay in la deport gareeyo? Yaa diiday in la deport gareeyo? Judgeka Seattle baa diiday in la deport gareeyo. Nin innaga inteennaana cid ka warqabtaa hadda maba jirtaba oo leh war ama iska celiya dadkan oo meeshii ku celiya ama idinkaa dalka keenay sii daaya, cid tirina ma jirto. Dib ugu noqotay arrintaasi ma jirto. Waxaan ku baraarujinayaa dadkan Soomaaliyeed oo caawa halkan isugu yimid in bal carruurteenna aynu dib ugu noqonno. Maxaa yeelay cunug maxaa loo dhigaa? Maxaynu barnaa? Manhajkee baranaya? Ma mid islaamu baranaya? Ma mid gaaluu baranaya? Yaa carruurteenna horta wax u dhigaa? Gurigeenni maxaa yaal? Cunugu saddex meelood buu wax ka bartaa: inuu macallinka wax ka barto, inuu bulshada wax ka barto, iyo inuu guriga wax ka barto. Saddexdiina waa idiin sheegaya. Dowladdaani muqarar bay u dejisay in cunuga la dhigo, loo dhigo, haddii xisaab loo dhigo, haddii loo dhigo science loo dhigo, haddii wax kale loo dhigo. Muqararkaasay ku wadaa iyadu, ama ha barta ama yuusan baranin. Gurigiina geed TV la yidhahdaa inoo yaallo. Mar allaala markuu cunugii iskuulka ka yimaado, TV-ga wuu fadhiyaa. Homework ma laga caawiye? Wax kale ma laga caawiye? Weliba waxay dowladdu u samaysay meelaha homeworka lagaga caawiyo in la geeyo. Weliba lacag bay ku bixinaysaa dowladdani, lacag bay ku bixinaysaa in cunuga uu horumar gaaro. Laakiin cidda horumarka gaarsiinaysa oo dabada qabsanaysa waa waalidkii dhalay weeye, ma ahan cid kaleeto isaga u shaqaynaysaa ma jirto. Environmentigiina waa ujeednaa, waa environment daroogo gadaya, Waa environment kala soocmay oo qolana shaqaysanayso, qolana wax kale ku mashquulsan tahay. Innagaa layna ka rabaa marka inaynu carruurteennii dalkan joogta, carruurteennaan dalka joogta, inaynu wax ka qabanno, waxbarashadooda wax ka qabanno, noloshooda wax ka qabanno, si aanay carruurta tani gaangis u noqon. U fiirsa ciyaalka maalmahan oo dhan baabuurta jabinahayo, derbiyada wareegahayo, derbiyada taaganoo, waa kuwii waxbarashada drop gareeyey, marka laga reebo kuwii xabsiga. Marka walaalaheennan barnaamijkan sameeyey oo waxbarasho iyo caafimaad, ama halkan ha joogeen ama dalkii ha joogeen, kuwa u diyaariyey, walaalaheen la diyaariyey, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxay hawl wanaagsan bay qabteen. Waxaanan leenahay inteennaan iyo inta maqanba aynu ku taageerno oo siino qiimo wanaagsan, ama lacag ha noqoto, ama ma taqaannaa bogaadin ha noqoto, ama salaan ha noqoto. Waxqabadka ay u qabteen ummaddeenna ama iskuullada ay qabteen. Anu macallin baan ahaan jiray, Balanballa waa soo maray, Cabud waa soo maray, Galguduud oo dhan badankeeda waa soo maray, Baydhabo waa soo maray, Xamarna waa soo maray. Intaasoo dhan haddii dowlad baa na fangaraynaysay, ama iskuulka noo dhigaysay, ama macallinka noo tababaraysay, ama hawsha noo qabanaysay. Maanta yaa noo qaban doona? Waa cidna. Xasan waa ku ogahay, iska joog. Marka yaa noo qaban doona? Ciddee noo qaban doonta? Waxaa noo qaban doona waa innaga. Wax inaynu wax qabannaa loo baahan yahay maanta, ama iskuulkii burburay aan dib u dayactirayno, ama noloshii dib u hagaajinayno, waa innaga. Dhakhtarka iyo injineerka iyo dadkaas oo dhanna in macallinka la helo oo iskuulkii la helo oo ardayga la helo, waxbarashadaa ka horeysa waxaas oo dhan iyagaa soo saara. Waxaas oo dhan iyo kan baabuurka samaynaya, wuxuu doonaba ha ahaatee, iyagaa samaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, in yar baa laysiiyey oo yar rag hadalkiina raggii hore taa iga boobay oo waa oga, laakiin waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: kii fadhiyowna kac, kii istaaganowna dhaqaaq, si aynu hawshaan wax uga qabanno oo barnaamijkan wax uga qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalku wuu iska dhammaaday. Ujeeddadii laga lahaana muxuu ahaaye way dhammaatay. Culummo iyo akhyaar iyo aqoon-yahan iyo cid walba way ka hadashay. Hadalku gebagabo weeye. Waxaan leeyahay kuwii qolada soo abaabushay iyo qolada ka soo inteenna ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay khayr badan Allah siiyo, wayna mahadsan yihiin. Dan kastoo caam ah oo la qabto, cid walbaa loo qabtay, guri kastaa laga qabtay. Hadda ka hor baan waxaan idhi, ninkii qoys gurigiisaba Allah ka dhigay dhisa, qoys Soomaaliyeed buu dhisay. Ninkii qoyskiisa nabad ka dhiga, guri Soomaaliyeed buu nabad ka dhigay. Ninkii qoyskiisa waxbara, guri Soomaaliyeed buu waxbaray. Ummaddu saasay iskugu xiran tahay, waa silsilad weeye. Waxyaalaha laga bilaabo oo ugu fiicanna waxaa weeye dadka bayskooda lagu soo dhisana waxaa weeye, sida akhyaartii horeyba u sheegtay, waa aqoonta wey. Haddaan aqoon jirin caafimaad lama heliyo, haddaan aqoon jirin amni lama heliyo, haddaan aqoon jirin dhaqaale lama heliyo, haddaan aqoon jirin bulsho nabad oo waxbarata lama heliyo, deganaansho iyo xasiloonin lama heliyo. Waad ogsoontihiin dalkeennu nabad buu nabad ahaa, mar baan dowlad ahayn, mar baan karaamo lahayn, marna waa kala yaacnoo waana kanoo maqrib iyo maqshib baanu kala yaacnay. Labadoo faraqa u dhexeeya waxaa weeye marna amni baan weynay, marna amni baan haysanay. Intaasaa tusaale in kugu filan. Hadda waxaa weeye waa mahadsan tihiin. Raggii hore waxay dhihi jireen toosisee ha ka tegina, waa toosiseen, ha ka tegin oo halkeeda ka sii wada. Annaguna baalashii inla socday garab taagnayn baa nahay. Culummada iyo akhyaarta deegaankana waxaan leeyahay Ilaahay kuwo barako badan baad u egtihiin oo tihiinne oo marka horeba qofaan muxuu ahaa Ilaahay uusan dooran culummoba kama dhige ee halkaad ka wadaan kan wata communitigu waxaad moodaa inuu Dib u soo noolaaday, u soo kacay, soomaalinimadii ay soo noqotay, islaamnimadii iyo isgarabkii iyo ehelnimadii ay soo noqotay, qaraabo xariiriskii iyo magaranaysaa dadka wixii u dhexeeyey ay soo noqdeen. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Adeer Xasan ayaan kelmad siinaya asna, kabacdi su'aalaha ayaa ku xigi doona insha Allah.
Bismi illaahi. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waxa weeye ma hadal laga hadlo, hadday wacdi tahay iyo hadday tusaale tahay iyo hadday warbixin tahay, intaba waxa weeye waxba lama habayno. Culummadii iyo raggii aqoon-yahanadii odayaashiiba waa ka hadleen. Marka saa darteed wax badan oo hadda anugu aan ka hadlo oo aan isleeyahay lagama hadlin iima muuqdaan. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Nimankaa dhallinyaradu dadaal badan bay muujiyeen. Ta labaad, wax kasta oo wanaagsan cid unbaa bilowda. Anugu magaalada waxaan imid 99, waxaan soo gaaray dad yar oo Soomaaliyaho community oo isku xiran oo hal meel ku tukada, ayadoo magaaladaanu degan tahay. Waxaan ka sheekaysanaynaa hadda ninka la yidhaha Cumar, wadaadkii muxuu ahay, hadda iima muuqdo, meesha la yidhahda Amal Key, afar nin isaga iyo laba nin oo dhimatay iyo nin hadda magaciisa ii sheegay oo hadda aanan muxuu ahay magaciisa xusi karin, afartaasay ku bilaabeen yacni in baabuur vana intay qaataan carruurta dugsiyada ay ka soo qaadaan. Cumar cunugii ugu horreeyey baa markaa ii dhashay buu yidhi, markaa iyada ah haddana aan u malaynaya inuu jiro 19 sano. Waxay ahayd 93gii. Anigu ayagoo markaa muddo joogay oo ay meel u kiraysan tahay baan u imid. Laba kunteenar baan jiidanay Rainier meesha la yidhaahdo. Maantana waa garanaysaan inta masaajid oo ku taalla magaaladan. Taa waxa micnaheedu waxa weeye nimankaa dhallinyarada ah ee waxa wanaagsan oo ay bilaabeen waxa weeye muxuu ahaayey wax kasta oo faafa oo ma garanaysaa waxa weeye cid baa bilowda. Sidaa darteed waxay bilaabeen arrin wanaagay bilaabeen. Marka waxa weeye in intayadaanu haatan aan message aan qaadno oon u gudbinno inta kale, oo xaqiiqatan runtii waxay ahayd dadkan hadda caawa meeshii dad ka badan inay ka soo qayb galaan. Si kastaba ha noqoto, hadda khayr bay noogu dhammaatay. Waxaana weeye wax badan bayna qabteen oo wanaaga nimanka dhallinyarada ah iyo Cismaan Gacabey oo odayaashii matalahaya. Marka sidaa darteed haddii haddaanan annagu baalal u noqonin oonan ku garab istaagin oo meeshii markaas ay ma garanaysaa ay uga baahan yihiin in laga tiiriyo aanan ku garab istaagin, waxba ma qaban karaan. Waxay la tahay wixii dardaaranaana horey baa loola dardaarmay oo muxuu ahaay culummadii iyo ditoorka iyo dee wax kasta waa laga hadlay caawa. Marka intaas Ilaahay annagana ha nagu anfaco, ayaguna muxuu ahaay ii sheeg, waxaan filaynaa in sidaas wanaagsan oo ay ku bilaabeen arrinta in maaragtay muxuu ahaayey ay ku wadaan, annaguna aan baalal ugu noqonno, ayna noqoto arrintaasu arrin nula dhasho oo ummadda Soomaaliyeed meesha ay degan tahay, Raas Casayr, Raas Kambooni inta u dhaxaysa marka dambe ay camimto. Marka intaasaan hadalka kusoo gabagabaynayaa. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Looga jawaabaya insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Kolley waa laba qodob oo aan aada u danaynayay inaan ka hadlo. Jasaaka Allahu khayr. Imaamka Sheekh Axmed Nuur baa ka hadlay, aniguna intii un baan sii bogaadinayaa oo sii adkaynayaa. Waxaad moodaa inaanu isku meel mataqaanaa ka aragnay aniyo shiikha arrintaas. Waxaa weeye wixii kaloo laga hadli lahaa ama culimadaa ka hadlay ama khiyaartaa ka hadashay, labadaas qodob waxaa weeye wixii khayr oo meeshaan laga sameeyey ama fundraisingkii dadku aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin labada qodob oo aan aada u sii adkaynayo waxaa weeye oo shiikhuna ka hadlay, wixii la ballan qaaday walaalayaalow ha la bixiyo. Taas baan aada u adkaynayaa. Khayr Allahina siiyo. Waa sadaqa jaariya. Waxaa weeye sadaqa jaariya maalin maanta uga baahi badan tahay baad helaysaa. Qodobka labaadna waxaa weeye lacagtii dambe oo 20 20-kaad oo joogtada xaqiiqiyan midda Sanadkiiba mar la qaadayo tan kalaa ka muhiimsan, waa wax joogtaa. Waxaa laga yaabaa 20kii inaad bishaan bixisid oo bangi Ilaahay kuu gasho oo sadaqa jaariya ah, laakiin aadan bisha dambe gaarin. Inta 20kii bangiga ku ridatay ayadoo kaa horraysa inaad bisha dambe dhimatid, sanadka dambe inaad gaarin ma ogid. Waxaan aaminsanahay lacagtaas 20kaana ha la joogteeyo. Soomaalidu in la yidhaahdo $1000 heberow keen waxay ka jeceshahay baalka la yidhahdo $20 keen in la yidhaahdo bil kasta, bishaan $1000 keen in la yidhahdo ay ka jeceshahay. Waa waxaynaan baran. Laakiin halku waa dhar iyo 20 iyo 10 iyo haddaad meel ku riday bil kasta, markay isu tagta buuray noqonaysaa, lacag aad u badan bay noqonaysaa. Marka hadalka ma sii badinayo, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan hadda lacagtii galabta caawa lagu yaboohay waxay noqotay 9,000 bay noqotay, insha Allah wayna soo xaroonaysaa. Laakiin sanadkan dambe ama kan ku xiga 90,000 baan rajaynaynaa insha Allah inay soo xarooto. Sagaalkii 90,000 inuu isu u gudbo Ilaahayna waan ka baryaynaa. Ikhyaartii iyo culimmadiina waa ku duceeyeen. 90,000 baan fundraisingka kan ku xiga rajaynaynaa. Aad baana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan adeer Axmed ku sharafnay iyo imaamkaba in ilaa iyo dad aan u malaynaya tiradooda lix ruux inay tahay oo aan isla garanay inaan siino sanadkan shahaadooyin, in magacyadooda aan u yeero, kabacdi ay soo istaagaan, shahaadooyinkan ay siiyaan labadooda aan isla garanay. Marka magacyadaan u yeerayaa kadib waxaa jira kalimaad doctoorka uu rabo inuu ku laabto iyo Sheekh Axmed asna rabo. Marka shahaadooyinkaan isdhaafinayna marka hore insha Allah. Marka hore waxaan u yeerayaa dad badan oo urur ku jira xataan ogeyn magacyadan, marka qof walba surprise ku noqon doona insha Allah. Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero Xuseen Bashiir ama Xuseen Ismaaciil, soo istaag. Wuxuu ku jiraa dhalinyaro badan oo abaaraha aad uga qayb qaatay, khayr Allah siiyo, jazaahu Allah khayr. Qof walbaa u duceeyo, kulley annaga rag culumaana ma sabcine, alla duceeyo insha Allah.
Alxamdulilah.
Alayhi salaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku xijinayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kolley laga dhawaajiyey wanaagga uu geystay iyo sida uu dadaalo, khayr Allah siiyo, oo dadka ay u yaqaanaan Cabdulaahi Xarameyn. Soo dhawow Allah Cabdulaahi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Khayr Allah siiyo.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan hadda u yeerayaa Jaamac Bile ama Cali Axmed Qabro siduu u yaqaano, waa sheekhaas aad wada aragtaan ee khayr qabaha ah. Soo dhowaan le.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Saaxiibka waa inaad aad jazaakum Allah khayr, khayr Allah ku siiyo. Waxaan u yeeri doonaa hadda magac aad aad u wada taqaanaan oo macalinkiina ah, Macalin Cabdirasaaq Gooni ma fadhiyaa? Macalin Jaabir baa u qaadaya macalinkii, ayaga macalimiin isla yihiin. Macalin Jaabir. Jazaak Allah khayr Macalin Jaabir, khayr Allah ku siiyo. Waxaan hadda u yeerayaa Faadumo Daahir oo ayna gruubkana ku jirtay, gabdhahana aad oola shaqaysay, ahaana qof aad u fircoon, may oga laakiin surprise ay ku tahay, waan isla garanaa siino. Faadumo hadduu yeerayaa hadday joogto. Waxaa ugu dambeeya Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Dayax. Khayr Allah ku siiyo Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, shahaadadan waxay leedahay certificate of appreciation, mahad celin. Actually, anaa hadda halkaan u imaaday maanta maaragtay inaan ugu mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed taageerada.
Boonbale iyo fasaladii ay noo dhiseen, khaasatan sida ay nagu tuseen. Marka aad iyo aad baan rabaa inaan kaga mahadceliyo taageerada ay maaragtay ayna siiyeen. Maaragtay waa arrin maaragtay mudan. Sidoo kale maaragtay mahad.